Isweydaarsiga maxaabiista oo dhaqan galay kadib heshiiskii bishii Setembar lagu qabtay magaalada Geneva ee u dhexeeyey jabhadaha taageersan ee Iiraan iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga, oo ay dhexdhexaadin ka ahayd Qaramada Midoobey, oo lagu gaaray isweydaarsiga in ka badan 10,000 oo maxaabiis oo u dhexeeya labada geesood. Maxaabiista Xuutiyiinta ayaa dabaaldegaya kadib markii ay sii daayeen isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ee ka degtay garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaa Yeman geysay maxaabiistii ugu horreysay ee Xuutiyiina. Maxaabiista Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay dabaaldeg ballaaran kadib markii ay sii daayeen isbahaysiga Sacuudiga horkacayo. Horaantii 2018-kii gudaha Sweden, labada dhinac ayaa ku heshiiyey isweydaarsiga in ka badan 15,000 oo maxaabiis ah, laakiin heshiiskaasi si fiican looma fulin. Beesha caalamka ayaa ku tilmaamtay dhankooda hal tallaabo oo loo qaaday xagga nabadda ah. Ugu dambeyn, dagaalka Yemen ayaa socda muddo ku dhow 6 sano, wuxuuna sababay xaalad bini'aadamnimo tii ugu xumeyd ee adduunka. In ka badan 250,000 oo qof ayaa u dhintay, halka 20 milyan oo kale ay macluul la ildaran yihiin.